Wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Alla uu idmo. Qodobada warkeena aan inihayna waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu noqday kadib markuu dalka Kenya safar shaqo uu ku joogay shalay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira magaalada Muqdisho oo amnigeedii faraha ka baxay sidii loo soo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada wararkeena waxaa falanqeyn haya, ishana ku haya saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Madaxweynihii Kenya u imaaday, qodobay kala saxiixdeen, wadanku maanta dib ugu noqday, waxaana kaloo laleeyahay safar ayuu Jabuuti u aadaya madaxweynuhu. Waxan oo safara maxay tahay?
Horta maada waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi, saakana wuxuu ku laabtay magaalada Muqdisho. Waata heshiis ku wada gaareen labada wadan xalay shalay galab ay halkan heshiis ku gaareen. Marka ugu dambeyntii waxaa leeyahay casuumaad kale ayuu wuxuu ka helay dalka Jabuuti. Marka waxaa ugu wacan marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, isla markiiba casuumaad ayuu ka helay muddo dad gaara wadamo gaara ilaa iyo lix toddobo. Marka toddobadii wadanba waa in la qanciyaa oo mid walba gooni loo tagaa, mid walba danihiisa iyo heshiiskiisa gooni loola galaa. Marka dowladda Jabuuti ayuu hadda booqan doonaa isla maanta inuu baxaa la rajeynaa, wadahadal dheer ka bacdi oo halkan magaalada Nairobi ku lahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud safaradiis waxaa ugu wacan maadaama dowladda ay cusub tahay, qof walba oo isheeg wadan walbana oo madaxweynihiisa uu danaynayo inuu dowladdiisa xiriir wanaagsan la yeesho. Adduunkan waxaa Soomaaliya u kala ordaa in wadan walba inuu xiriir la yeesho ayuu rabaa, sababtoo Soomaaliya hadda waa dowladdu way cusub tahay. Dowladdii dowladdan ka horreysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa lagu eedeynaya inaysan xiriir wanaagsan la lahayn dowladaha dariska ah iyo wadamada Carabta intooda badan, marka laga reebo dowladda Qatar iyo dowladda Itoobiya. Marka safarada faraha badan waxaa ugu wacan dowladdiiyo cusub iyo martiqaadkii faraha badan oo dowlad walba iyadana si gaara inay ula macaamiisho ay rabto, mahadow.
Heshiiska Kenya iyo ay kala saxiixdeen Soomaaliya maxaa faa'iida oo dalka Soomaaliya ugu jirta oo maanta ay ka faa'iidi karaan, iyadoo la ogyahay inay Kenya faa'iido fara badan ay ka heliso in loo keenahayo cunto iyo kalluun iyo caano, Kenyana ay qaad darooga dadkeena dhibaato u geynahaya ay geynayso, inagu maxaa faa'iido nagu jirta?
Walaa horta mahadow, horta qaadka Kenya, horta qaadka qaad wuu tagaa Soomaaliya, kan Kenya naftigiisa wuxuu tagaa Soomaaliya goboladeeda iyo magaalada Muqdisho intaba wuu tagaa. Marka si dadban oo qarsoodiya lagu geeyaa ayadoona canshuur laga qaadin. Marka dowladda Soomaaliya waxay ka faa'iideysaa maadaama qaadka asagoo si dadban kii Kenya iyo kii Etoobiya Muqdisho laga helayo, lacagaha uunay ku kala duwan yihiin. Waxay dowladda Soomaaliya hadda ay faa'iideysaa si official inuu qaadka meesha u tago oona la canshuuro, kiilo walba canshuurta lagu dhifto. Marka dowladda Soomaaliya canshuur fara badan halkaas kasoo gelayso. Marka waxay dhaantaa iyadoo qaadkiina imaanayo oo si dhudhuumasho ku imaanayo, waxay dhaantaa inaa qaadka walba si official intaa u fasaxdid oo canshuur ka qaadatid. Marka lacag fara badan halkaas dowladda Soomaaliya kasoo gelayso. Mideeda kale, haddii oo heshiiska la dhaho maxaa faa'iido ku jiro, faa'iidooyin kale oo fara badana meesha ku jiro. Fiisaha dalkugalka oo wadankan oo dowlad oo lagu dhibi jiray dadka shacabka Soomaaliyeed, ama caafimaadka ha usoo aadaan ama dano kaloo siyaasadeed ama dano kale ayaga ay leeyihiin ha usoo aadaan wadankan, waa dhibaato ayaa lagu qabi jiray. Hadda waxaa laga dhigay dowladda Kenya fiisaha 10 maalmood gudahood ayaa lagu saaraya qofka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliga, ama basaboor diblomaasi ha wato ama basaboor caadi ha wato, 10 maalmood gudahooda fiisaha lagu saaraa. Teeda kale, markuu soo dego on arrivalka waxaa laga qaadi jiray lacag $100 ah oo macnaha la yiraahdo isheeg lacagta diiwaangelinta. Marka taas naftigeeda waa laga joojiyey. Markuu soo galo wax lacaga lagama qaadayo, fiisihii hore oo u dalbada bis ayuu kusoo baxayaa. Marka waxyaabo badan ayay dowladda Soomaaliya ka faa'iideysaa. Waxaa kaloo ay ka faa'iideysaa shacabka labada dowladood ayaa ka faa'iidayo. Dowlada xuduudaha aad ayaa lagu dhibaateyn jiray dadka, waa la celin jiray, road block fara badan ayaa yaalay. Hadda laakiin waxaa leeyahay si official ayaa loogu kala gudbayaa, ganacsigana si caadiya ayaa lagu kala sameysan karaa xuduudaha. Marka wax badan ay Mahad Colaadow heshiiskaas ka jiro lagana faa'iidaya, mahadow.
Okay, magaaladii Muqdisho waxaa ka taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda intii la doortay amni xumo aad u fara badan, taas oo lagu eedeynaya inay ka qayb ka yihiinba ciidamada dowladda oo ayaga laftooda la sheegay inay habeenadii guryaha intay dharka bedashaan bistoolada qaataan ay u dhacaan dadka, xitaa haweenka dahabka ay ka furtaan. Amni darro aad u fara badan. Waxaa kaloo soo batay in nabadoonno iyo dad caan oo siyaasiyiina magaalada lagu laayo. Dil aad u fara badan baa ka socda iyo qalalaase aad u fara badan. Maxay tahay dhibka? Maxaa keenay markii madaxweynaha la doorto?
Horta mahada waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho horta amnigeeda waa run, amniga mar mar ka dambeysa wuu sii xumanaya. Waxaan ugu wacan horta ciyaal weerada iyo tuugada, askarta naftigeeda tuugada fara badan ay leeyihiin.
Waxay sameeyaan derbi kaboodo iyo guryo la jabsanayo iyo waxyaaba fara badan ay sameeyaan. Dadka waxbay ka furtaan, waa run, laakiin xagga amniga ayaa habacsanaan ka jirtaa. Dowladdana nin walba oo hadda dowladdan ka tirsan wadnaha ayuu farta ku hayaa, haddii uu yahay taliye qaybeed, hadduu yahay taliyaha gobolka Banaadir, hadduu yahay taliyaha guud oo booliiska, hadduu yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga, nin walbaba taliya kasta oo jooga mid unug ah u hooseeyo waxaa waaye cabsi ayuu wadnaha farta ku hayaa. Dowladda cusub ayaa dhalatay, marka nin walba wuxuu raadinaa si uusan meesha uga bixi lahayn. Amni darada waxaa keentay dowladdii oon wasiiradeeda la magacaabin, oo dowladda wasiiradii horena ra'iisul wasaare xilka ka tago, ra'iisul wasaare cusub joogo, wasiiradiina aan la magacaabin, taliyaasha ciidamadana kuwii la deynayo la daayo, kuwii la bedelayo la bedelo, howsha markaas ay isbedeli kartaa. Laakiin hadda habacsanaanta waxaa keenay iska warqab la'aan iyo nin walba xilkiisa sidoo ku ilaashan lahay, siduu ku joogi lahaa ku fikirayo. In guddoomiyaasha degmooyinka naftigooda, duqa magaalada Muqdisho in la bedelaa laga yaabaa. Marka cabsi fara badan ayaa halkaas ka jirto. Marka habacsanaanta iyo amni darada halkaas ay ka jirtaa. Xalay iyo habeen hore laba nabadoon oo kala duwan ayaa lagu kala dilay magaalada Muqdisho. Habeen hore waxaa la dilay nabadoon degmada Heliwaa lagu dilay, la dhihi jiray Sheekh Salaad Ciise, nin ganacsadana ahaa. Xalayna waxaa la dilay Sheekh Cabdi Faniinta nin la dhaho oo asagana nin nabadoon ahaa. Marka labadaas nabadoonba isku magaalo ayay ka soo jeedaan, magaalada Baxdo ee gobolka Galguduud ay ka soo wada jeedaan. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Marka magaalada amni darro fara badan way ka jirtaa. Qalqalka iyo amni darrada waxaa sii kordhiyana waa dowladdii oon dhammaystirnayn iyo hay'adihii amniga oo baqaya in xilalka laga qaado, Mahdow.
Okay, madaxweynuhu intii hadda la doortay wuxuu aaday afar wadan oo isku xiga, isaga oo markuu soo laabtaba aan 3 beri aan wadanka joogaynin, baxaya wadan kale aadaya, baxaya wadan kale aadaya. Wadankiina waxaa ka taagan gudihiisii dhibaato. Saad sheegaysay, ciidamadii fartay wadnaha ku hayaan, waxay leeyihiin xilka maa laynaga qaadahayaanoo shaqadooda careless bay ka yihiin. So in intuu magaalada uu salka dhigto, madaxtooyada fadhiiso oo ciidamada askarta iskugu yeedho, ragga taliyaasha, in uu dhaho shaqadooda qabsada oo uu ku booriyo oo xoogga saaro oo la hadlo, sooma fiicnayn? Intii uu asagu uu safar ku maqan yahay ee uu iska ordayo, kolba dal uu ordayo, wadanka gudihiisa waxaa ka taagan naftii dadka in iyo maalkooda inuu bise badbaadayn.
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud horta safaradiisa waxaan u maleynayaa dowladda Jabuuti inuu ku dambeyn doono. Safaradiisa dabajooga ah wadamada dariska lagu tagaa iyo Carabta hadda way soo gabagabowanayeen, way soo gabagabowanayeen mar mar ka dambeyso. Marka waxaan u maleynayaa hadda markuu soo laabto magaalada Muqdisho ku soo laabto in wasiirada lagu dhawaaqi doono, hay'adihii amniga la isugu yeeri doono, wixii joogi oo sii joogi doonana loo sheegi doono, idinka waa sii joogi doontaan, wixii la bedeli doonana la bedelo. Haddii duqa magaalada Muqdisho la bedelayo Cumar Finish oo qof kale lagu bedeli lahaa la keeno, in guddoomiyaasha degmooyinka ayagana kuwii joogaya la sii sheego, la dhaho waa sii joogeysaan, shaqada ay sii wataan, kuwa la bedelayana la dhaho waa la bedelaa. Marka howl fara badana dowladda u taalo, laakiin waxaa ka horeysa in xukuumadda ay wasiirada magacaawdo. Wasiirada haddii la magacaabo wax badan isfurfuraayo. Taliyaasha ciidamada haddii la dhaho idinkana si rasmiya intaas way shaqeyne, intaasna waa la bedelay, hawsha intan way ka duunaane. Laakiin hadda safarada intuu madaxweynaha ku jiro wax walba amniga ku saabsan ma saxmayaan. Marka waa inay dowladdu saldhigataa. Hadda 2 bilood ayay soo afjartay iyo 2 maalmood. Waxaan rajeynaa in dowladda hadda markay ku laabato magaalada Muqdisho oo Xasan Maxamuud oo ka soo laabto safarka Jabuuti in wasiirada lagu dhawaaqo, howlaha dowladdana si caadi u shaqo bilaabaan, wax walbana isbedeli doonaan oo si caadi ku soo noqon doonaan. Marka Mahado, waxay u baahan tahay dowladda dulqaad 90-ka maalmood ugu horreeya in jaanis la siiyo oo dulqaad loo dulqaato, waxyaabihii qaldanna ay si tartiib tartiib u saxdo, wasiiradana ay ku dhawaaqdo ayaa loo baahanya, Mahadow.
Okay, su-aasha ugu dambeysay aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay Jabuuti wax hadda Soomaaliya calaqaadkeedu waa unu tegi jirna, waana isku fiicnayn. Wax calaqadoo hadda xidhiidh oo loo soo xidhahayo oo hadda aan garanayno wanaagsanna ma jiro. Dan weyne inagagama jirtaba Jabuuti. Maxaa hadda uu Xasan faa'iido noogu jirta? Ilaa Kenya faa'iida noogu jirtay.
Okay, dowladda Jabuuti horta waa dowlad walaalaheena oo dowlad Soomaaliyeed, shanta Soomaali ayay ka mid tahay. Xiriir wanaagsanna lama lahayn dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka hadda waxay u baahan tahay in dowladda cusub xiriir wanaagsan ay la yeelato. Ciidamo ayaa ka jooga Jabuuti oo wadanka ka qayb qaatay, ciidamada ATMIS ka mid ah. Marka ciidamada Jabuuti gobolada Hiiraan iyo meel walba ayay joogaan. Marka maadaama ciidamo halkaas ka joogaan, dowladda Jabuuti cilaaqaadna waa leenahay, waana u baahannahay. Teeda kale dowladda markeeda horeba dowladda walaalaheena oo macnaha xiriirkeena aad u danaynayo oo waxyaabaha dhibaatooyinka iyo wax walba dhaco iyo xagga amniga sidaa isaga kaashan lahayn ayaan isaga baahannahay. Waana dowlad Soomaaliyeed oo ka dhexeysa Soomaaliya. Marka xiriir wanaagsan inuu la sameysto Xasan Maxamuud uu ku qasbaya, Mahado.
Okay, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenii ugu dambeeyey, waxaana faahfaahinahayay saaxiibkay Cabdi. Kheerta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgelyo.